Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadayda karaamada leh ee halkan iga daawanaya. Walaalkiin Axmed Baqaya ayaa idin salaamaya. Bishu maanta waa 9, waa bishii shanaad sanada 2021-ka. Wararkeena dalka Jarmalka dabcan maalin si maalinla ah ayaanu halkan idinka soo gudbinaa. Wararka aanu kusoo qaadan doono warkeena maanta waxaa ka mid noqon doona wiil Siryaan ah oo dalka Greega sharci ku lahaa, farano ku lahaa, oo dalka Jarmalka yimid, kadibna dib loogu celiyay dalka Greega. Dacwaduu furtay, iminkana waddanka Jarmalka dib loogu soo celin doono ayaan qorshihiisa iyo weliba qisadiisa idinka sheekayn doonaa. Qaybaha kale wararkeena waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa gantaalkii soo dhacay ee Jaynuhu lahaa halka uu ku dhacay. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa qaxoontiga dalka Jarmalka iyo tallaalka sida ay isku yihiin, iyo warbaahinta aad wax uga qoraysa kaamam tallaalka la geeyey iyo qisooyin ka dhacay masaajido tallaalka la geeyey. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa dadka tallaalan ee dalka Jarmalka sharcigii loo hirgeliyey ahaa inay xorriyad dheeraada helaan oo maanta hirgalay, siduu sharcigaasi u shaqeynaya, dad kasoo horjeestay iyo arrimo kale oo ku saabsan wararkaasi ayaynu warkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Sidaan hore idinku sheegay, bishu waa 9, waa bishii shanaad ama May. Okay, marka hore waxaan ku bilaabi doonaa xaaladda coronavirus. 24-kii saaca ee u dambeeyey ee dalka Jarmalka waxaa la diiwaan geliyey 12,656 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 127 ruux. Isku celcelis dadka uu coronavirus ku dhacay dalka Jarmalka oo dhan 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba aad ayay hoos ugu sii dhacday, waxaanay maraysaa 118.6 kiis oo cusub. Okay, wararkeena ayaan bilaabi doonaa. Bal marka hore aan ku horeyno dhanka qaxoontiga iyo tallaalka. Masaajidka weyn ee Cologne ku yaala ee muslimiintu leedahay, masaajid aada u weyn ah magaaladaasi Cologne ku yaala, ayaa laga bilaabay maalintii shalay ahayd tallaalka. Tallaalka masaajidkaasi lagu bixinayey waxa uu ahaa tallaalada AstraZeneca iyo tallaalka Johnson and Johnson ee Maraykanka laga leeyahay iyo AstraZeneca ee Ingiriiska laga leeyahay. Haddaba qorshaha masaajidka tallaalka loo keenay wuxuu ahaa in dadka ajaanibta ah iyo dadka muslimiinta ah tallaalka la siiyo. Laakiin markii tallaalkii la keenay, safaf dhaadheer ayaa tallaalka loo kalay, dad badan ayaa qaatay. Laakiin dadka tallaalka masaajidka ka qaadanayay may ahayn dadkii muslimiinta ahaa iyo dadkii markaasi qaxoontiga ah loogu talagalay iyo dabcan dadkii Turkida ahaa ee muslimiinta dalka Jarmalka ka mid ahaaba. Dadkii tallaalka qaadanayay waxay ahaan dad Jarmala ayay u badnaayeen oo masaajidka tallaalka usoo doontay, halka dadkii loogu talagalay ee qaxoontiga iyo muslimiinta ahaana ay ahaayeen tiro aada u yar. Markaas warbaahinta ayaa aada u hadal haysa in dadkii qaxoontiga ahay aada uga soo horjeedaan qaadashada tallaalka iyo sababta keentayna aad ayaa loo falanqeynaya. Dhanka kale waxaa jira in tallaalka la geeyey guri cam ama guri ajaanibta iyo qaxoontigu ay degan yihiin, ama guri cam ama camka bakaad u taqaanin. Dadkii marka halkaasi deganaa waxay u kala qaybsameen laba kooxood: kuwa tallaalka diidan oo ka cabsi qaba tallaalka iyo kuwa markaasi doonaya inay tallaalka qaataan si ay xorriyadoodii dib u helaan, isla markaasina noloshoodii ay dib ugu soo laabtaan. Dad badan ayaa jira oo markaasi ka cabsi qaba tallaalka iyo faa'iidooyinkiisa iyo khatarihiisa oo fikrado kala duwan ka qaba, kuwaasi aan doonayna tallaalka qaataan, halka kuwo kalena ay doonayaan tallaalka inay qaataan. Dhanka kale magaalada Essen ee gobolka Nordrhein-Westfalen iyadana gurikam tallaalka la keenay. Marka dadkii tallaalka markii loo keenayay waxaa loo soo raaciyey turjumaano iyo waraaqo markaas luuqadooda ku baxaya iyo dad markaasi turjumaanaah u turjuma waxa ay tallaalka isku mudayaan, waxa uu yahay, faa'iidooyinkiisa, si ay ugu faahfaahiyaan. Laakiin ballantii loo qabtay dadka ajaanibta gurikaamkaasi deganaa magaalada Essen ayaa waxaa yimid tiro aada u yar, halka intii badnaydna ay tallaalka iska diideen ama aanay imanba ballantii loo qabtay. Waa tahay, bal aan haddaba inta ajaanibta aan ka gudubna, waxaan eegi doonaa, waxaad ogeydeen in dalka Jarmalka dhowaan la ansixiyey sharci dhigaya in dadka tallaalan iyo dadka coronavirus ka bogsaday ay xorriyad dheeraada heli karaan, sida in ay noloshooda caadigaa dib ugu soo laaban karaan. 100% nolosha laguma soo wada laabanaya ilaa corona buxa, laakiin waxaa la siiyey xorriyado dheeraada si in aanay raadsan ama aan looga baahan waraaq baadhitaan coronavirus inay qabaan oo kale markay timajaro tegayaan, ama dukaamada qaar haddii lagu xidhayo dadka inaan iyaga lagu xidhin, inay dad fara badan ku kulmi karaan oo ay tiro go-an aan loo samayn oo intay doonaan isku raaci karaan. Markaas haddii ay safar ka yimaadaan inaanay karantiin gelin, waxyaaba badan oo noocaas ayaa loo sameeyey, isla markaasna loo fududeeyey inay sameeyaan, halka waxyaabahaasi ay weli hor yaalaan dadka markaasi aan tallaalayn. Marka dadkan waxyaa maalintii ugu dambeysay aan ka hadlayay ayaa waxaa jira saaxiibo fara badan oo halkan iga daawanayay soo weydiiyey dadka tallaalan waxyaabaha markaasi loo fududeeyey inay wax walba yihiin. Su-aalihii waxaa ka mid ahaa: Maaskaraha ma la iska daynaya qof markuu istalaalo? Laba shay midna lama joojin doono ilaa corona dhammaado. Waa maaskaraha lama joojin doono ilaa corona dhammaado. Xitaa culimadu waxay sheegaysaa in corona kadib xitaa maaskaraha lasii xidhan karo oo muddo maaskara weyna lasoo joogi karo. Dhanka kale, fogaanshahana cidna lagama joojinayo oo kaasina uu jiri doona. Maca dadka tallaalan laftooda inay bulshada kale ka fogaadaan ama dadku aanay aada hoosta isuga gelin waa sharci weli taagan. Maaskarahana haddaad tallaalan tahay haddii kale toona ma dhigaysid ee waa xidhnaan doontaa. Marka shuruudahaas ayaa maanta bilowday. Caawa kadib haddii magaaladaada ku jiro ay ku jirto bandow habeenkii ah oo 10-ka habeenimo wixii ka dambeeya aan la ogolan inaad banaanka u baxdid, haddii aad tallaalan tahay sharcigaas kuma qabanayo oo si toosa ayaad halkaad duntida ugu bixi kartaa, saaxiibadaa waad booqan kartaa. Waxyaabo fara badan oo noocaas ayaa markaasi loo fududeeyay dadka tallaalan. Laakiin arrintaasi ayaa waxaa jira dadka qaar kasoo horjeeda oo sheegaya in arrintan ama go-aankan dadka tallaalan loogu fududeynaya arrimahaas inuu dad badan dhibaateynayo ama aanu dadkii simayn oo dadkii uu kala soocayo. Tusaale ahaan, dadka tallaalan dadka ugu badan waa dadka waaweyn. Marka hore 80 jirka laga soo bilaabay, 70 jirada, 60 jirada, ilaa hadda 50 jirada ay u badan yihiin iyo wixii ka weyn. Marka dadkii 40 jirada, 30 jirada iyo dadkii dhalinyarada ahaa kama mid aha dadka tallaalan. Hadday ku jiraan waa tiro yar oo kooban. Laakiin maadaama waxay noqonaysaa go-aankan noqonaya in dadka waaweyn xorriyad la siiyey, dhalinyaradiina xorriyaddii markaas laga qaaday. Dad badan ayaa saa ku dacwoonaya oo sheegaya in aanay arrintaasi fiicnayn oo dadkii la kala saaray, waaweynkiina xorriyad dheeraada la siiyey, dhalinyaradiina markaasi xorriyadda laga qaaday. Okay, iminka waxaan eegi doonaa bal gantaalkii muddo la hadal hayay dhanka arrinta Greega iyo wiilka Greega tegey kasoo noqday iyo arrinta saameynaysa qaxoontiga Greega ka imanaya iyo kuwa ka yimiba. Gadaal ayaanu u dhigan doonaa, balse marka hore aanu eegno gantaalkii Shiinaha. Muddo ayaan mawduuc horena waa idinkala soo hadlay mawduucaasi. Haddaan daawan, halkan ayaa idiin soo dhigaya, ka daawan kartaa. Madaxayga ayuu kasoo bixi doonaa si aad dib u daawatin mawduucan kaga hadlaynay. Iminkana xoogaa ayaan idiin taataaban doonaa gantaalkii Shiinaha ee hawada ka imanayay. Horta marka hore siduu u imanayay haddaan in yar idiin taabto. Gantaalkan China ama Shiina waxa ugu talagalay in uu ku dhiso xarun spaceka uu kuleeyahay ama hawada sare uu kuleeyahay oo hore u jirtay, oo marka hore ay dhisteen wadamada Ruushka iyo Maraykanku, laakiin Chinaha loo diiday. Saa daraaddeed isagu mid isaga u gaara si uu dhisto ay gantaalkii u horreeyey ee qaadayay ayuu hawada u diray. Caadiyan gantaalka dayax gacmeedka waa qaybta yara sare un, markaa gantaal ayaa hoosta kaga xidhan awood u siinaya inuu hawada geeyo. Gantaalkaasi marka hawada loo diro, dayax gacmeedka oo hawada tago, dayax gacmeedku halkaas ku furfuraa oo shaqadiis ka bilowdaa, laakiin qaybahan hoose xamuulka qaadayay dib ayay usoo noqdaan. Control ayaa dib loogu soo celiyaa, meel fiican ayaa lagu soo dejiyaa, kadibna halkaas ayay ku burburaa ama markaasi dhulka kusoo dhacaa. Qaarkoodna hawada ayay ku ololaanba, laakiin wax iyagoo la controlaya ayay dib usoo laabtaan. Laakiin kan China wuxuu ugu talagalay inuu hawada geeyo, kadibna uu hawada ku burburo qaybtan dambe ee markaasi dib usoo celinay aan dhulka soo gaadhin, oo looguma ma jirin qorshe in dib dunida loogu soo celiyo ama control loogu talagalay. Kadib control la-aan ayuu dib ugu soo laabtay. Halku hawada ku burbur lahaa qeyb weyn oo kamid a ayaa waxaa la sheegay inay dhulka kusoo noqonayso. Maalinta Sabtida ahayd ayuu qorshu ahaa. Marka ilaa habeenkii xalay ayuu soo dhacay. Waxaa kusoo dhacay gantaalkaasi jasiiradda Maldives meel u dhow ama dhul badda ah ama badweynta jasiiradaasi u dhow ayuu kusoo dhacay qeyb weyn oo kamid ah. Halka warar kale xitaa sheegaya inuu saxaraha kusoo dhacay meel Sacuudiga saxarihiisa u dhow, laakiin bal kaa saxaraha kusoo dhacay ilaa hadda cid xaqiijin karta ma jirto. Waxaa la sheegaya in dayax gacmeedyada ay sawiri doonaan maalmaha soo socda, haddii ay jirtana la ogaan doono. Laakiin sida wararka inta badan ay sheegayaan, waxa uu kusoo dhacay qeybtii ugu weyneyd jasiiradda Maldives meel u dhow. Waa qayb Aasiya kamid ah hadeed Maldives garanayn. Okay, marka NASA waa hay-adda hawada u qaabilsan dalka Maraykanka iyo dayax gacmeedyada ee arrimahaasi ayaa Jinaha ku eedeysay mas-uuliyad darro iyo inuu mas-uuliyaddiisa ka gaabiyo, dunidana kusoo daayay waxaan control lahayn, halka Jinuhuna uu sheegay inay arrintan iska tahay propaganda sumcaddiisa iyo magaciisa lagu ceebeynayo oo la doonayo in isaga iyo dunida laisku diro. Gabagabadii waxaan eegi doonaa bal wiilkan Siiriyaanka iyo qisadiisa. Magaalada München, gobol caasimadda gobolkaasi Bayer, ayaa celisay wiil Siiriyaan ah oo dalka Greega fara ku lahaa, sharcina ka haysta. Ayaa isagoo dalka Greega intuu ka yimi ayuu dalka Jarmalka yimi. Kadibna marka farihiisa la helay hore ayaa dib loogu tuuray oo waxaa lagu celiyey wadanka Greega. Wiilkan ayaa wadanka Jarmalka yimi xagaagii aan soo dhaafnay ama summerkii aan soo dhaafnay sanadka 2020-ka. Markuu Greega lagu celiyey kadib ayuu dacwad furtay. Waxaanu sheegay in markii farihiisa laga helay, iyadaan interview laga qaadin, dacwadiisii la dhegeysan, sababta qaxoontinimada u dalbanaya aan la dhegeysan, in dib loo soo celiyey. Maxkamadda arrintiis ayaa gashay. Markii arrintiisii la rogrogayna, maxkamaddu waxay dowladda ku xukuntay In dalka dib loogu soo celiyo oo wiilkaasi lasoo qaado, kadibna Greega laga soo qaado oo Jarmalka la keeno. Waxaana sheegeen in qofku fara kasta uu Greega ku leeyahay iyo sharci kasta Greega ku leeyahay waa in markuu Jarmalka yimaado aan dib loo celin ee la dhegeystaa dacwadiisa, isla markaasina qaxoontinimadiisa uu chance loo siiya uu kusoo bandhigo dacwadiisa iyo dalbashada qaxoontinimadiisa. Taasi kolley Soomaalida lafteeda way saameynaysaa oo waxay ka dhigan tahay inaan cidna Greega dib loogu celinin. Saan horeba idinku sheegay, qofkii lagu celiyana uu dacwad furan karo. Qaar badan baa isweydiinaya siduu Greega isagoo haddii dib loo celiyo siduu dacwadda ku furan karaa. Waa easy, adigoo waddan kala jooga Jarmalka dacwada ku furan kartaa. Lawyer baad u baahan tahay hawshaada koo qabta. Kolba adigo hawshaada qaban maysa haddaad Jarmalka joogtay, haddana jooginba. Lawyerkaaga la soo xidhiidh, dacwadaada furo, qarashkiisa sii, halkaas hawshiisa ka bilaabanaya. Kadib jawaabaha isaga ayaa kusoo siinaya. Wuxuu u baahan yahay keliya meel uu kaala soo xidhiidho, haddii email tahay ama meel waraaqaha markaas kugu soo diro, haddii address aad siinaysid, qof address ku siinaya ama qof dacwadda kuu furayo halkan jooga hadduu jiro, wuu kuu furi karaa isagoo dacwadaada furaya, isaguna waraaqaha iyo macluumaadka lagu soo xidhiidhaya, isagoon baad mas-uuliyadda saaranaysaa. Kadibna halkaas ay hawsha ka socon doontaa. Waxaan xogay idin haynay maanta intaasa kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal. Intaynu barnaamijkeenan barnaamij lamida maalmaha soo socda ku kulmi doono, walaalkiina Axmed Baqayo idin leh Ramadaan kariim, ciid mubaarak, dhow dhow, bye bye.